Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan waxaad maqashay amaad maqli doontaa ama la maqlaa dad badan oo leh Soomaali Maxamed. Maxaa maskaxdaada ku soo dhacay? Maxaa is weydiisay? Maxamedkani ma Maxamedun Rasuulullah ba? Maxamedun Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ma Nebi Maxamed ba? Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Soomaalida Maxamedkan loogu abtiriyey muxuu ahaa? Arrintaa markii aan anugu aad uga fikiray, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu dhex faafiyey aan waxba ka jirin. Kow, horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma abtirsan karno, waynu rumaysannahay. Allahu qaayatuna wa rasuulu qudwatuna, yacni rasuulka waynu ku dayanaynaa, waxaynu aaminay diintii noola yimi, marka waa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddaa Nebi Maxamed aaminsan baynu ka mid nahay. Hase yeeshee halkan ay ka soo gashay dadka Soomaali Maxamed, xitaa Maxamed keliya lama odhan karo. Nebiga waa in la sharfo, waa in la yidhaahdo Rasuulullahi Maxamed ama Nebi Maxamed, ama yani waa nebi laga horreysiiyo iyadoo la sharfayo. Lakiin Soomaali Maxamed, ma Cabdi Maxamed oo kalaaba mise Jaamac Maxamed oo kale? Ya iskularhka noocaasa dad badan baa ku dagma, wax alaal wax ka jiraa ma jiraan. Marka haddaan xitaa dadka aan ahayn propaganda kale oo la dhex geliyo oo dee ninkii dee waddanka afgembiga ku qabsaday xilli xilliyada ka mid ah, Maxamed Siyaad Barre, haddaanay aanay ahayn berigii la yidhi qabyaaladaa la aasaya, dadku waa qabiil damba lama sheegan karo, deedna sheekooyinka noocaasa dadka laga dhaadhiciyey, ma waagaasa dadka la dhex geliyey dadka in lagu beero, oo ay dhici kartaba dadkii propagandaga faafiyey qaar inay nool yihiinba dhici kartaba. Anyway, marka lasoo ururiyo waxay ka mid tahay waxyaabahay dad badani ku dagmaan, dad badanna ay yidhaahdaan, hase yeeshee aan wax alaale wax ka jira aanay jirin. Marka haddii aad tahay dadka isticmaala, ha ku dagmin. Dadkeennu in badan waxay u nugul yihiin propaganda aan jirin ama waxaan waxba ka jirin inay adeegsadaan, wax badan aanay ka fiirsan. Marka hadallo badan markaad u fiirsato oo dadku lagu dhex faafiyey oo markii dambe nolosha waxyaabaha laisu tabiye ka mid, waayo bulshada hadalka, bulshadeennu waxaa jirta oral society, in dad hadal wax isugu gudbiya, wax kasta sheega. Marka wax kasta in la weriyaa, in la sheegaa aad bay u fudud tahay. Oo matalan tusaalaha kale waxa weyn, haddii magaalada Kooriyada qof been ka sheego iyadiyo nooc kale ah, ayaa qofkii beenta sheegay daanta hadduu magaalada dhinaceeda kala tago, iyadiyo nooc kale bay ugu tegaysaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, waqtiguna heer saraha idiin ahaado. Ha laga feejignaado waxyaabaha propaganda la faafiya inay waxba ka jirin, oo mararka qaar waa in critical thinking qofku inuu isweydiiyo oo fikiro oo isweydiiyo oo yacni waxaan maxaa ka jira, ma sidee u baxday, maxaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed isku dhaafaya. Salaam warahmatullahi wabarakaatu.